Haye.
Waxba kuu qaban maayo.
Haye.
Marka maxkamadda ku gaar, lacagtaana waa lagu soo diri, waxaana iska jooji.
Maxkamad ma joojinayo ani.
Maxay kuu qaban marka?
Warkaasaa dee ma joojinayo maxkamad. Ummadda Soomaaliyeedan ka dhashta. Maxaa dhihi jiray, ii sheego, xal waxaa isku ogeen inaan isku soo laabano. Dee balanta kama baxaan, ma fahamta? Waa isku soo laabanaynaa. Haddaa ilaadaha Daari Celiso waxba kuuma qabanayo ani. Tolkii iyo dadkiina saasoo isku nabadgeliyeen, aa isku nabadgelinan, waa diyaar.
Ayaana.
Haye.
Ana walaalkaaga wanaaggaada rabaa.
Hadda ergaas maada dhihi lahayn, haddaa wanaagaaga maada dhihi lahayn, Daari Caliso muxuu kuu qabanayaa?
Daacas wax kuu qaban maayo, muxuu kuu qaban?
Haye waay.
Waxaa kaloo arrinta kaa fashilin doonta haddaad sidan aad kusii socoto.
Dulmiga laygu hayo wax ka arkaa dheh.
Hadda waxaa
Dulmiga lagu ayuu wax ka arkayaa Daari Caliso, laakiin maxaa dhahay?
Hadda
Haye.
Hooyadaa markay dhahdo gabadha anaa dhalay oo suldaankii iyo wixii dhan ay dhahaan gabadha ayadaa dhashay.
Haye.
Waxayna kuu soconaan moodi.
Adi inay ii soconay inta kale arki, waa la arki doonaa. Kaygaa ku xun tihiine isku imaada walaalayaal. Daari Calisowna maxaa dhihi jiray, ii sheego, hadda wax ii qabana xataa waan ku qanacsanahay, because dhibaatadeeda u sheegay, maxaa dhihi jiray, ii sheego, waxayga u sheegay. Haddana haddaad run sheegaysiin, Daari Calisow soo waca, maamada lambarka haysa ka qaata, soo waca, teleefonkii soo qaraaca, maxaa dhihi jiray, halkaa ka hadla haddaad run sheegaysiin waa.
Ada hadda lacag hadda ma lagu soo diray?
Wax ila soo diray ma jirto ani. Yaa lacag ii soo dira ani?
Maya.
Ma lacag xaggiina eh?
Maya, daaraasoo lacagta kuma siin.
Ama ha isiiya ama hadda shaqadaad maaha taas. Ani waxaa inga tabanay isha isiiya aan kala baxno. Laakiin hadhihin Daari Calis waxba kuuma taraay, hadhihin ergaas hadhihin ani.
Intaad la dhuumatid.
Waa dee ma aflagaa doonaysaa walaale mise?
Haddii kale islaamkaa ku warciyoobi.
Haye waay, qofkii ceeboobay waa la arki.
Hooyadii ma dhalin markaa dhahda eena ay dhahdo.
Ima dhalin, waa run, haddaan kule ima dhalin, haddaan kule oo beriban kule oo saa damba kule ima dhalin, haddaan kule.
Wax kuu soconaya ma ku gedi walaal.
Wax ii soconaya waayo walaale, waana la ogi inay i dhalin. Aabihii macaan baana ii sheegay inay i dhalin oo isilciso oo i rafaadisa. Maxaa maya, waa qosol ama qosline walaal, adi lacagteed ma isiinaysiin? 8 saac baa ila belamiye ama ilama siinaan. Warka waa intaas, ani warka intaas waay warka.
Lacagta hore uu siina soo gelin oo khadka meel uu daar cala soo joogo soo daas kuma khalsanid.
Yaa Daar Caliso meeluu joog hee.
Yaa lagugu siin rabaa.
Bas waay, shu diyaara waay, ha lagu siiyo. Iniguna yaa ceeboobin, ha lagu siiyo Daari Caliso agtiis, diyaara waa ah.
Meel oo publiga lagugu siin rabaa.
Diyaar, babligaasaa diyaar u ahabo. Bablig ani ma tegino, babligaasaa diyaar u ah, babligaasaa dee lagu siinaa. Dhib kale maa jiro.
Laakiin
Laakiin waa aflagaa doonaysaa, laakiin runta haddaa rabtid walaalo macaanow, walaashaa baa ahay, waa aflagaa doonaysaa.
Maxaa?
Waa saas dee.
Intan ku hagaajiyay maxaan ku
Waxay idhahdaa ku salaama.
Ya.
Waan ku salaamayaa.
Ha islaamine.
Hadda maxaa ii soo wacday marka? Maxaa aqliga ii soo wacday?
Waxaan kuu soo wacay. Waxaan kuu soo
Maxkamadda ka jooga i tiri, kama joogayaa ku dhe, maxaa kale?
Haya, hadda wax miiska kugu saaran maxaa waa? Bal ii sheeg. Innaga hadda waa iska shaqaysanayna, ii sheeg waxa rabto.
Waxa miiska ii saara ma kuu sheegaa? Waxa miiska Adeer, 8 saac maanta aa ballan.
Kaalay, qoftu waaba naar naar bee, acuudu acuudu, waaba naar naar, waaba maykar bee. Qofta hadlaysa ma adiga qalanjo?
Haa.
O. Qof xaqeeda dhacsanaysa baa tahay bee.
Xaqaygay ku tumanayaan.
Kii kurtunka ahaa baa soo galay oo ma jirteen Samiir bastar bastar adag kurtun.
Yusuf, marka arrinta hooyan maanta soo ada u diray dadkan wacayaa.
Dadka intaa wicin horta ma kuu sheekeeyo?
Haye, i sheekay.
Ila wayna maqlaan, wayna dhegaysanayaane, ma fahanta?
Haye.
Ani horta waxaan ku dhaaranayaa, maxaa lihi jiray, waan weyse qabaa. Cisho ma tukan, laakiin maqrib aan tukaday. Waxaan ku dhaaranayaa, ani aan ku dhaaranayaa oo kitaab gacanta u gelinaya inay ani maamadaas i dhalin, ma fahanta?
Haye.
Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kaloo kuu soo haray, horta ani markaan yaraa, ani horta reer qaxooti baan kusoo barbaaray, ma fahanta? Kismaayadan iyo sheegaysa iyo waxaan iyo sheegaysa warkama hayo, ma fahanta?
Haye.
2011kii baa ani qaangaaray, ma fahante? Wixii oo dumarka Ilaahay Qur-aan ku sheegay aan helay, ma fahante?
Sanadkee?
Kadib walaa
Iyo labankiya 2011kiya.
2012-ka.
Meeqa ka soo wareegtay intaas?
Tobankii.
Meeqa ka soo wareegtay?
Hada waxaa kasoo wareegay 14 sano maa kasoo wareegatay.
Meeqa sana hadda jirtaa?
Soo gal ya.
Meeqa sana jirtaa?
5 sana kusoo wareegtay, 15 sano.
15 sano. Ani waxaa ad 24 sanadkan ma dhammaaday hadda oo bilaawaday 24 yaha.
Soo kugu noqon karaa marka 24?
24 uu yaha.
Ma 10 sana adoo jirta aad qaan gaarta?
Ani 12 sana ku qaangaaray. 13 sano.
Maya, waa ka badan tahay, waa ka badan tahay.
Waa caadi.
Ay, 13 sano. Maya, 13 sano ku qaangaar, 12 sano ku qaangaar. Ku dar heedo 15 sano ku dar. 27 sano jirtaa markaas.
27 sano. Anaa sanadka weyn, 28 baa jira. Aad iyo aad.
Xisaabti oo xisaabtaada mid sug sheegan ku haya, sugya sugya mida
Waxaan soo bartay ma jirto. Maxaa kale kuusa aabey waxaa loogu sheekeyn jiray wax way barataa, laakiin wax ma baran jirin, ma fahan? Maxaa ku inaan maxaa lihi jiray aa u qaadid, ma fahante? Ma fahante? Islaanta ani ima dhalin, ima dhalin. Ciil badan aan qabay aa meeshaan ku sheegayaa. Ima dhalani islaantaas, ima dhalin. Lacag bay marka hore igu qaadan jirta, cunugtaa kuu soo hartay. Cunugta waxay tiri iimay sheegin. Maxaa u sheegnay? Waa u sheeg, waa beenta.
Xataa waa ooye wallaahi.
Haa, iima sheegin bay dhahday. Waa u sheegay, waa beenta, taa been bay ka sheegtay. Qof muslim baa qabri baan sugaayo, kafnad baan sugayso, macalli 2 mitir baan sugaa, taa been bay ka sheegay. Waa u sheegay. Marka u sheeg gabadhi markay uur noqoto oo caloosha ubad galaa hooyadeeda kusoo dhasha, naayaha ii imaanay tir adiga wicilkaaga afkaasaan ka hayaa. Ma fahat? Islaanta dhows ma dhalin, adiga wicilkaaga ii imaan. Reerka waxaan ku dhalay oo i qabaan gurigoodaan ku dhalay. Sidii baa inagu qalay. Waxaa lagu yidhi gabadhaan ma dhali karto. 7 beri baan foolanay. Hataa gabar iimay soo diray cadday dhahda naa umusha ka bixi gabadha taasaa umusha ka bixi. Xataa iimay soo diray gabar. Ma fahan? Gabdhaha markii gabdhaha curud maxay yihiin hooyada dhashay oo hooyada dhasho oo la guursado, cunug ugu horeeya gabadha hooyadeeday ku dhashaa. Ani ninkaa ku dhalay, ninka gurigood baan ku dhalaanay. Ila meelaa aadama haystiye, cid rabtana ma jirto. Gabar uur leh cid rabtana ma jirto, mabaan gaarsaan ku dhalay. Waxaan ku dhahay hooyadii aan ku imaan, iima imaan kartid ay tirin ayaa iima imaan kartid. Aaba usha aaba saasay leedahay ku dhalow yiri aaba anaa ku nool, anaa istaalka kaa bixine, anaa maxaa ii ku ogaane ku dhal $200 aabay siinaa anoo xaamile. Maanta qabriga iga hoose beenka ma sheegayo. Maanta asaga hadduu ahaana ma noolaan lahayd. Runta Rabbi anagu jecel quruxdan iyo waxaan ma ku jiri lahayd. Ma fahan? Ma fahante? Maxaa kale kuu saaray markay dhalnaa adiga wicilkaaga waa ii meeshi baan ka ma caynin, ma aflagaadeeni, wax kuma sameynin. Waxaan ku dhaniya maamada saare leedahay. Haye hayuu yiri reerka ma burinay banaanka ii fiijinay. Waa may. Qof walba wuxuu leeyahay aw hooyadaa, aw hooyadaa. Maxaa dhihi jirma wicil baad aw hooyadaa, ma hooyadaa ku dhashid, Qof walba Gaaris waa lis yaqaanaa, qabiil walba iyo dad walba way wala degiin Gaaris. Markii gabadha ilmaheeda ugu horrey caloosha ku wada, waxaa leenahay, ma wicil baa taha? Maxaa hooy ma qabtid miyaa? Wicil maa taha? Mafan adaa noloshaas la soo geliyey, naad wariiri dhabarka laga gelin jiraa ahaa. Waa ka muskooga baa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay Gaariso, aa kasoo tagay, xidir way xanuunsan taha. Qof xanuunsan saa uma qurux badnaado, xanuunsan saa uma qurux badnaano, ma fahan? Qof xanuunsan saa iskuma daryeelo, qof xanuunsan teleefon ma isticmaalo, ma fahan? Ninka waa fahmi waay. Markaa fahmi waay, ani adduunku adadaar celiso wax yar maxaan dadku waxaan wax yar haddaan kaa guriga isla adeer intaa kusoo qabta, halkaa kusoo qabtaan kule, waxaas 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 iga sameys. Xaaraan inaa hal habeen uqdad kugu qaadeen guriga haddaan isla noolna, hal habeen uqdad inaa kugu qaadeynin xaaraan bay ka tahay. Aabiya way aab miyaha ninkaa kama helin, ilma dambana inaa u dhalo ma rabi. Aab miya ahaa? Waxaan ku dhahay ninkan iga fur, saas miya ahaa? Aabi amarkayga ku shaqeynaa, saas miya ahaa? Iyo uu la hadlay lamarkiisu qaba, wuxuu yidhi gabadha saasay leedahay, maxaa taa, maxaa cale ma furaayuu yidhi. Fur buu yidhi gabadhayda. Sidii lagu soo furay, hal dalaqu isii. Markaas sidii markii lagu soo furay, waxay tiri cunug way igaga car, cunug xaggeen geeni, waa aga carar ahaa. Waa sax, taas been kumay sheeg. Waxay walaba dhahdo dad dooraan kaa jaray ayaan ku dhahay, $100 isii baan ku dhahay. Haye, $100-ka siduu Nairobi igu siinay. Haddaan gabadhay u tagana, gabadhay ila cunaysa. Haddaan u tegina, maxaa lihi jiray, ii sheega, waa keligeeya guri kira iskaga bixinaayo. Mar xaafad baa u shaqeeya, xaafad xataa waa u shaqeeya. Ma abee curyaan buu ahaa, ninkii yaqaanaa yaqaan, nin caan baa i dhalaanay. Shukri taraar alla qaxootigana qumeyn taraar baa loo yaqaanay. Hilib meel hilib baa noo furnaa, ma fahanta? Kadib marka saas u dhacday, ay dhahday gabadha waa iga soo gabadh intaan geeni, meelaan geena ma jirto. Ninkii ma rabo inaa siiyo, ma rabo reerka ninkii inaa siiyo. Ani gabadhaas hooyadiis ma noolo, asaga ma rabo inaa siiyo. Waxay tiri gabadha way ka car, Nairobi la keenay. Taas been bay ka sheegtay gabadhay. Markii Nairobi la keenay, ninkaa wuxuu yidhi anaa daaweysanay, Nairobi igu keen. Nairobi lagu keen, asaa isoo wac. Wuxuu yidhi gabadha ani adaa dhalnay, gabadha waan keenay, ogow reerku way iga qariyay ayaga xataa. Markaas asaa ii sheegay, wuxuu yidhi gabadha inaan kaa qar, hooyaa tahay, hooylaan baa tahay, gabadha inaan kaa qaray mar, gabadha gurigeygay joogtaa, kaala igu imo. Sidii waa ugu tegay, sidii waa ugu soo booqday, waan fiiriya, waa iska dhaaf, waxa u keen karaa u keenay, waa iska dhaaf, ma fahan? Waxaa is dhahay aabaheyba biil ku qaadanaysa gabadha, asxaan umeehin asxaan. Haddii biil yar ay weyso, aniga soo celeednaaya, ma kugu soo tuuraa bacmudo, ma kugu soo ridaa, mise waan soo doonani ay dhiitama. Talaafka ka dansan jiray, baan alaa caayo, talaafka waan dansan jiray, ma fahant? Anoo ooynaya sakraada baan taleefka dansan jiray, caloosha xiran jiray oo mara ku xiran jiray, ma fahant? Adeer, noloshayda wataa gacantaadana ku jirta. Maanta haddii gabadheed ila siiyo, meel ila furo, meel ila waxa, gabadheed waan haysan karaa, ani waan ka baxa. Maanta inaan
Su-aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Maamada ma soo maamada adigu ma la hadashay? Ma soo saarto iyadana ama wacdo?
Maamada waca.
Ha, maamadana wac. Gabadha waa dhegeysanay, inaa iyadana dhegeysano waa muhiim.
Dhegeyst waa ogolaya.
Wallaahi billahi tallahi, waa sheeko adag sheekadan. Dadka dhan wada emotional bay noqdeen ya.
Ha, ma labada dhinac waa dhegeysa saaxiib. Aha, ma wallaahi gabadhu wax dhib bay ka hadashay. Maamaduna kolley dee in la dhegeysto waa muhiim. Kabacdi wixii inoo soo baxa ay maxkamaddu qaado.
Waa anaa noolay.
Okay, maxaan sameeyaa hadda?
Hadda gabadheeda unbaa u baahan ani.
Gabadhaada kuma diidan maamada.
Bas iyagu waa u baahanaha. Iima diidno, 24-ka sac kaala soo qaaday bay dhahdaa. Uu iima wadiidno, 24-ka sac kaala soo qaaday dhahdaa, kaala uu imo, kaala soo qaado 24-ka sac.
Abba, anaa su-aal ku weydiinaya adiga, kuwin su-aal baa ku weydiinayaa. Hooyo waxaa tiri ciyaal badan ba dhashay, maxaa adigu ciyaal kale kaga duwan tahay oo ay saa kugu faquuqaysaa? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kale is leedahay?
Ciyaalka ani banaanka Banaanka saasay igu shukumeyn jirtay, igu dhicdaa Soomaaliga.
Maxaa kaga duwan tahay baa ku yidhi. Sababta aa kaga duwan tahay waa maxay ba adigu istiri markaad aragtay in dhibtaana kuu geysanayso hooyo? Maxaa kaga duwan tahay ciyaal kalaa istiri?
Ma garanayo.
Okay, ma garanaysid. Iyadaan weydiinayna, Daahirow, maamada wac. Iyada ruuxeedaan weydiinayna, ciyaalka maxaa u kala faquuqaysaa? In la weydiiyo waa muhiim, waayo ciyaalka Ilaahay mas'uuliyad buu kuu saaray.
Badaraa waa bartow Dhegeyso, badaraa Soomaalida waa aragtay ilmaha isa dhalin amba eedda hadday u tahay horta habarta waa caadi.
Ah, wada jeclow ah. May ii sug Samiirow, gabadha su'aal kale aan weydiinayaa. Sug, su'aal kale waxaan ku weydiinaya kuwiin abaaye, annagoo ku ixtiraamaynaa, adigu ma waxa tahay dadka maamada miyaa ku dhega adkayd oo waxa jira ciyaal waalidkood ku dhega adagoo caasi oo hadal ku celiya?
Weligay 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 kuma dhacdo, weligay adduunka intaan noolay kuma arag. Waxaan maanta aan helo, wallahi waan siiyaa hal xab anoo ka reeb tacsiida aaba gololaadki. Lacag baa la qaybinaya, lacag baa dad aniga lacag bala siinaya 2000.
Maya, waxaa ka hadlaya kuwiin yaraantii baa ka hadlaya yaraantii.
May lacagaa ka soo qaad, waa kaaga soo qaadaan ku dhala 2000. Ani shilinkaa ma rabi, ana gabdheeda dhan way ka wada qaatay. Ana waxaan dhahay shilinkaa ma rabi, qaado, shilinkaa ma rabi, qaadaan ku dhaha. Anoo u baahan oo u baahan oga waxaan ku dhahay shilinkaa ma rabi, waan siiyaa, ani waa ugu dhugnu.
Maya, maya, saas ma aha, ifahna baay. Yaraantaadii markaad soo koraysay waali ciyaal baa jira waalidkood ku dhega adag, ila ciyaalka dhan saciid ma wada noqon karaan. Marka miyaa maamada ku hadal celin jirtay? Ma ku dhega adkayd? Ma qof madax adag baa ahayd?
May.
Hadda run sheego, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi ma ahayn, may. May.
Okay.
Ma dhagaa ugu nugla macalinka marka dugsiga laga reebayo maanta maa inaan lambarkaaya fiicnaan lahayn, gabadha ugu fiican baa ahaan jira.
Okay, bes maamadaan dhegeysanaynaa, kabacdi waa idin heshiisinaya insha Allah.
Heshiis ma rabo.
Adiga hooyada.
Ilmahayga inay la siiyaan rabaa, waxay la qabtaa rabaa. Ma fahantan? Hooyo la'aan, aaba la'aan baa ahay. Gabar silcad ku soo kortaa ahay. Waxaa jirta gacmihii midiyaal ee ayada igu samaysay baa gacmihii ilaa hadda ka muuqdaan. Ma fahant? Ma aqaan inay la arkayo inta kaleeta. Ma fahant? Ma fahant? Islaantaas aniga way isilcisay, been mi sheegay, way isilcisay. Ayaa dhub had bishii sagaal, sideedaad, toddoba, sideedaad gurigeedaan jooga. Gabadheeda maaqa waxa lee gabadheeda xataa way dish horteeda, halkaasay qabatay gabadheeda, halkaa markaasay ku seexatay. Gabadheeda 6 jir waa, lixii u sii socotaa, halkaasay qabatay, halkaa anoo taagan. Maalintaas waan ka xumaaday.
Okay, su'aal ma ku weydiiyey abbaye kuwinay? Hadda haddii adiga maamada maadaama maxkamaddii timi, ma waxaad rabtaa inaad maamada saa kaga dhammaato oo aad u jarto xarigga u jartaa rabtaa, mise in laidi heshiisiiyo, layskala kiin hadal siiyo?
Haa, ma raba heshiis.
Inaad halkaa ku jartaa rabtaa miyaa?
Haa, inaan imaan isa siinaan rabaa. Hadda waa maqlays familka waxay dhaheen Daahir Cali soo hadaa u tagta lacag laguma lihin, haddii kale aheena ha tegin Daahir Cali, halkaana lagu kala jaraya.
No. Daahir Calasu saaxib, ma maqlaysaa arrintaas? Saaxib, ka odayo gal oo waxa weeye ha kala iyana kala go'in, macnaa islaax mogtahay. Adigana abbaaye, waalidku si walba marnaba khalad ma yeelan karo.
Waa ila kala waa ila tuuro. Maxaa la karkarka maxaa ka keen kulaalka? Ma anaa Soomaali fiican ma aqaan, kulaalka ka keenaa la yiri.
Ha, may, adiga waxa weeye mar walba qof la dhalay baa tahay abbaaye macaan. Adduunka le si walba oo waalidku kaaga khaldamo, mar walba waa inaad adigu waxa weeye wixii Ilaahay ku yiri qaadataa. Marka maxkamaddu jambi ku samaynaysaa kana.
Wariiri ii gelin
Xujo u sameeyey.
Samiirkan xataa waa single.
Waxay dul qaado odayga abtiyaa loo coyaa.
Abtiyaa la dhahaa.
Waa jirtaa qol walbana waa saaranta. Ifalow gareeye, ifalow gareeye, waa ku haysaa.
War saas
Iimaanka Ilaahay kaa qaad.
Yar sug. Oo intaadu TikTok lagu haystaa hal mar sug wax yar aan xaliye.
Soo dhahaya maqal mugta Samiiro waa liitu baraaca iyo waa liigu dhaga hadlay mugta. Oo kor saaran nin wax bartaa, nin wax barta oo nin adagaan kugu ogaaya ma nimanka qaaraa noqota.
Keen wax bartay
Abay, maxaa kugu dhacay aniga?
Jilca jilca Natasha marka waa jilca.
Arba isu war isu tubaraacay hadda way tubaraacday Natasha. Natasha maxay kartaa?
Ma kuwa tubaraacayo.
Taas way iga ballaarisay hadda. Natasha meelaha ka ballaarin bay bilowday. Inaad
Gabadha ay furan ayaan gududay. Qadka soo yahay, qadka soo yahay.
Walaahi gabdhaha waa la abuse.
Dadkaaga waa fiican yahay maanta.
Khadku waa caadi, khadku waa caadi. Waa run abay, wallahi dumarka Natasha aad baa loo abiyeysa dumarka wallahi.
Alxamdulilah walaahi caawa oo 50 sano jiro iyo habeenkan dhashay hooyadii maxaana laabta uga jiraa soo ma ogtaa?
50 sano jirtaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Waalidka lagama weynaadaba wallahi.
Hooyada Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ii sii.
Dhegeyso. Xaqiiq waaye Natasha
Habeenay saliga nabiga igu tufinba ma aragta ma seexda soo ma ogid?
Samiir ninka ay
Sax. Ninkan ayadiis baa hadda kahor dabaq ka soo tuuray moogtaa Natasha lug bay ka jabtay
Abay, laakiin Samiir waa caas.
Nin wax
marka nin wax bartay yaa Waalidka Ilaahay noo daayo, maasha Allah, wuxuu u nool yahay.
Suga marka suga. Markhaatiyaal yar baa ii maqan, markhaatiyaasha u dulqaadanta ka imaanayaan. Midda kale shaashadda noo garaac baalka dhanba si uga noqdoba.
Saddex hal milyan gaarsiiyey guys, 5500 qofa ku daawanaysaa live-ka xataa wuxuu soo qorayaa
Gabadhu Daahiru ma waxay joogtaa Nairobi miyay joogtaa?
Haa. Gabadhan hadda waa gabar qurux badan inay iska guursato soo macquul ma ah.
Inaad yar waa wallahi gabadha u guuri Samiirkan, gabadha wallahi guuri saxaabo.
War u guuri maa Samiir, gabadhan ma dhaqan kara, nin ragaa la rabaa dhaqan karo.
War ninka u tubaraacaysa adigu iyo ninka maxaa
Samiir yabaal buu qabaa, yabaal buu.
Daahir Alis waa cayndi, maxaa kaa khaldartay?
Maya, waa yabaalisa dee taa ku subxaana maya tan maya mid kale.
Oo dhiiqaysanaysaa.
Aniga isku qarxinaysa, aniga naagoo heystaa isku qarxin dada kale.
Nin go'aan qaataa la rabaa niyo baash ka dhabay.
Hadda nin wax barta habeen iyo maalin buu ag joogay.
Tani ma foolxumada badan yaa gabar siisanaya soo egi waa aragtay jirkooda qabtaa. Ilaa maxkamadda waa waalata maanta qof ay dhaafaysa male.
Maxkamadda waa iska dhiiqaysanaysaa ka hor.
Ya.
Nin wax bartay gabadhan way isku soo baxayaan. Ani markaa qiimeeyey Daahir Calasow walaalagshay waa wax soo tuuranaya iimaanku la'ya hadduu maqal qof baa wax la siinaya ama qof baa qof lagu darayaa wax usaa usoo tuuranayaa.
Wallahi aniga haddii tala laga qaadanayo Daar Calasow gabadhan ninkan curadka dhagoolka oo u furminaa dhagool.
Gabadhaan ani xataa waa fiiriyey kowdhe. Gabadhaan nin wax barto caasiyad waaya u malaynaya ma garat.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha ha ha, Natasha anigu waxbaa fahmay.
Wallaahi oo bilaahi Furaha adduunka ma ujeedaa waa hooyo, hooyada ka duceyso.
Maanta fikrad fiican ka hadashay.
Wax aaweynaysa malaha wallahi in adeeray macaani aan kula taliyo.
Dhagoolka u fiican yahay.
Hooyada hadeed waxay isoo bari lahayd.
Maalintii hooyadaa ee dhimato waxaa laga yaabaa inay waxba haynin.
Waxay isoo bari lahayd, waxay isoo bari lahayd.
Maalintii hooyadaa dhimato aa jannada adduunka lagaa xiraaya soo ma ogid? Markaasaa daaqada jannada lagaa xiraa.
Waxay isoo Waxbay isoo bari lahayd, dugsiga isoo bari lahayd, wax kasta isoo bari lahayd, ma fahanti?
Inay waxba haynin sooma laga yaabahe hooyo inay waxba haynin.
Galaas wiriirka inta la qaatay inta lagu galaaska lagu dhabarka lagama gelin lahayn.
Waxaas anakaba ulaana lagu soo tumi jiray, waxaas fariirigaas waa laisku daadiyaa, dhib ma lehe. Hooyo ka duceyso walaahi abbaa macaan.
Maya Natasha, gabadha waxay ka caawinaysa mataqaanaa?
Hooyadaa xataa gar iyo gardara xataa haa ya.
Hooyada
Gabadhan waxay ka caawinaysa mataqaanaa Natasha? Ilmihii ay dhasheen waxay ku leedahay.
Horta waa insaama Daahir, waxaa ku weydiinaya gabadha hooyadeed inay tahay ma soo xaqiijisay mise eedo waa qofta?
Eedda waayaa laleeyahay.
Xale waxay ku dhaaratay maamadaas inay gabadhan
Jirtaa waxaan sugayaa oday oo maamada la dhashay inuu ii xaqiijiyo gabadha arrinteeda.
Okay, inaad soo lagama yaabo hooyada inay tahay oo laakiin
Hooyad san uga leedahay.
Ma hooyadeed waaye ee agshay hooyadeed waaye.
inay hooyadaa tahay soo lagama yaabo baye.
Xala xataa way kala hadashay, xataa way kala hadashay dadkii joogow, xala xataa way kala hadashay no.
Hooyo ma gabadheeda san ugalayso?
Wallahi hooyadeed inay tahay umaleynaa wallahi alcadiim.
Hooyani way noqon kartaa.
Sababta ani maamada anaa luuq kala soo hadlay, fiiri nin wax barto maqle nin wax barto.
Ha Akshay saaxib, soo dhawow.
Wallaahi inaadeer maamada way dhibtay gabadh dhahday maamada anaa luuq kala soo hadlay waa nax markay soo wacday gabadha hadda idinla joogto hooyada markay dhahday yani waxaa aakhirada WhatsApp ka shaqeynaya maxaa
Hooyadii ma isuga Akshay, ma maamadii ruuxeedaas maqasheen?
Wallaahi bilaahi haa.
Okay, maamadii haddaas maqasheen
anu maxkamadda keenaba marka.
Anu Daahirow.
Fiiri. Niyow, su-aalaha aan weydiiyey waxaa kamid a maama iseen wax noogu soo laaban xataa meelo badanaa ka soo marmeed.
Haye.
Anu gabadhaydi waa dhahday laakiin ma aqaan wax ka qaldan ee u dhahayso. War Faysal walaalka waa ku salaama Faysal.
Okay, anigu sug sug, kuwiin kuwiin.
Dhegeyso, hooyadii hadday tahay hooyadii hadday tahay hooyadii hadday tahay xaqa ilmaheeda tuna may fiijin, tuna may soo xareysan lahayn, soo ma ogid?
Ina adeer macaan hooyo yani waalidka
Tuna ilmana mala fiijin lahayn, ilmana mala soo xareysan.
Ilmana wax lama bari lahayn.
Abaay, saas maaha abaay, weli dhallinyaraa tahay.
DNA diyaar way
Waalidka firi abaay, maca midaa kuu sheega, waalidka waxaa jira ubadka ay dhaleen midna waa jecel yihiin, midna waxaa waaye isku si maaha faat. Adi marka jacaylkii hooyanimo haddaa ka weysa, macnaheedu maa inays hooyada ahayn maaha.
War waan salaamaya maxkamadda dhammaantiin, waan salaamaya Daahiro.
Waayahay.
Maamadan DNA diyaar u ay tiri dee.
Ika agshay, war waan salaamay.
Boosoo waa kaa qaadna, laandheer, soo dhawow.
Aan Natasha waa dhowahay, dhammaantiin waan salaamay. Daahiro, horta niyow waxaan horta shekaan ma ogeyn, hadda maqlay. Daahiro, maamada horta laga hadlayo waa habaryartee, ma garata?
Haye.
Ma fahmaysaa?
Kow kow, haye.
Gabadhan waa gabadha cawliyahan Soomaal, maxaa dhihi lahaa, cawliyahan Soomaal gabadhan.
Maya, cawliyahan maaha.
Waa maqaabul miya?
Maamadu Warsangeli waa.
Okay, dhegeysa, maamada haddaan la hadlo, Daahiro, ma garat?
Qof walba habaryartaa waa ogaadeena, Bosco.
Ika marka niyow gabadhan waxay sheegaysaa, Daahirow, wax ka jira malaha, ma garat?
Adee Aadan Faliira abtigaa soo maaha? Aadan Faliir baa wacday xaabartu wacay.
May, dhegeysa, maamada waa hadalna, dhegeyso iyo abti kulliga dhegeyso. Gabadhan horta niyow gabadh maskixiyan u xanuunsan waa, Daahiro, ma garat?
Kow.
Gabar yaree dhashay oo 7 bilood ayadoo jirtay ka tagtay, gabadhii 7 sana maanta jirta, ma garat?
Haye.
Marka niyow meeshaan anaga TikTok aan joognaa, maalba kheyr jabaan iyo balaayo iyo daraamo waa soo marnay.
Kow.
Marka gabadhan inay caasi waalidiin tahay waa ka muuqataa, reerkooda waa ka tagtay. Gabadha maskixiyan u xanuunsan tahay, maskaxda isdaba martay, buuq badanay gashay, problem badanay martay. Marka niyow inay waalidkii aflagaadeyso, balaayo ka sheegto, Dairo, meeshan wax ka soconaa malaha, ma garat?
Shee ku hayaa.
Haye.
Inuu gabadha ma laga qaldan yahay mise lagama qaldana? Gabadha waa laga qaldan yahay.
Daawar, gabadha lama qaldano.
Gabadha laga qaldan yahay waxaa caddayn kugu filan, dhegeyso.
Dhegeyso. May maqashaa?
Annagu moogtahay, annaga moogtahay, adiga waa runaha waalidkaa waa, laakiin annagu cadaaladaan filaynaa, moogtahay in laga inay xanuunsan tahay, xitaa hadday xataa xanuunsan tahay, gabadhan xaq ma u leedahay in lacagta dhaxalka aabbaheed la siiyo mise uma laha?
U leedahay, waa u leedahay, waa u leedahay.
Dairo, dhegeyso, Dairo, horta gabadha aabeed Maraykan uu ka tagay.
Dhaxalka aabbaheed baa loo diidee, ay hooyana ku leedahay la siin maayee. Qofka dhaxalka aabbaheed loo diidaayo ma dulmikii weyn oo loo geysan lahaa jiro dhaxalka aabbaha oo kaaga dhintay?
Dairo, dhegeyso, horta maamada shalay ilaa darada wallahi seexanin oo buuqii problemka gabadhan ay ku furtay. Gabadha maalinkii gabadha dhashay ka carartay, ilmaheeda ayada dhashay xaggee ku ogtay, weydii. Waa su-aasha.
Waxaas kale waa ishu kale.
Maya, su-aasha koowaad waay.
Maya, su-aashu waxaas kale way shan noo sheegtaas idaa qiranba.
Okay, ma qaran tahay qof ilmihii dhalay ee dhashay ka tagtay oo 7 bilo oo 7 sano jirta, Dairo, oo gabadhan inay xanuunsan tahay la ogyahay?
Baahi baa ii geysan tiri, way sheegtaa, baahi baa ii geysan tiri, waxaan cunaan waayey, derbijiif baan noqday, dadkan shaqaale u noqday. Waxay tiri aabbahay baan la hadla, 100 u gooy baan iri tiri. Ani waxay tiri meelaan guri qofkan iga bixinaysa male.
Biil bay ku qaad. Hadda haddii safaarka la tago, ambeesadayda inta lacaga u dire waa lasoo saari karaa, biil tanay ku qaadanaysa.
No, Dairo, fiir, horta waxday noqoto dhaxal.
Marka adiga taas lagama hadlaa, waxaa laga hadlaa gabadhan maxaa loo sii waayay dhaxalkeeda? Imaamadu u tiri dhaxalkeeda in la sii maa, maxay u tiri maamada?
Ada Dairo, dhaxalku waxa ogaan kara waa wixii qaraabada ahaa ee dhaxalka aniga ma ogi. Aabeed asoo xanuunsan oo Maraykanka yimid, meesha Kenya uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka gabadhan iyo gabar inay hooyadeed usoo fari social media family wax ka sheegta, Dairo, waxaas waxaa waaye aniga waxay noqonaysaa dhiirigelin ku dhiirigelina dadka, ma garat?
Horta Nabadoone, nabadoone, midaa kaa diiday gabadhan waa xanuunsanta ba kaa diiday aniga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xanuunsan tahay.
Naagta naasaha dadanaysa xanuunsan.
Ma qofta naasay banaanka soo dhigi lahayd.
Dhegeysi, dhegeysi, ashay.
Dadka hawaale.
Wallahi boos waa kaa diiday gabadhan xanuunsan, wallahi waa kaa diiday.
No, qof waalidkeeda wax ka sheegaysa oo waalid caasi.
Nabadoone, gabadhan liinta, gabadhan quruxda badan xanuunsan waa kaa diiday.
Yar dhegeyso, qofka markuu xanuunsado tol buu yeeshtaa, dad buu yeeshtaa, waa la qabsadaa, qur-aan baa la saartaa, meel calaaj baa la geeyaa, ma fahante? Waa la qabsadaayo, waa la xirxirtaa. Maxaa ila xirxira waaye? Maxaa ila cileeyey? Intee ilagu ogaa? Xaggee ilagu ogaa? Dadka idhahoy waa i dhaleen, xaggee igu ogaayeen? Su-aasha.
Wallaahi boos Quruxdeeda ku difaacay.
Aniga waxaan ku dhigaa gabar yahay. Fiiri, wallaahi sheekada waxaan ku soconaynin meeshaan TikTok aa la yidhaahdaa, waxba meeshaan kama soconayaan.
Anigu Akshay, hal mar anigu booskaas su'aal qaba booskow.
Aniga gabadha maanta waa soo baaray, boosow.
Haye.
Waxaan wacay dadka ila joogto dhan baa waxaan qof raadiyey maanta iyadoo ku mashquulsanay.
Si fiican.
Waxaa lee shaah bay karin, cuntay karin, heer bay u soo shaqayn, way ka soo tegi, shaah bay wareejin, suuqyaday geyn, way ka soo tegi.
Maantaasoo dhan shilin shilin ku dar yay ku jirtaa. Subaxasay u kacdaa la yidhi uun gambalkaa ugu dhacay iyadoo u socoto. Hadba meel beex ku kala yar canjeeradii dubi baa la yidhi, canjeeradii bac ku shubi, dadkii ka soo gedgedi. Marka qofku intaasoo howla maraya waa waalay lama dhihi karo.
Hadda Dairo fiiri, horta fiiri Dairo, habaar waa la ciyaar maan. Gabadhan hooyadeeda laga raacay iyo familkeeda. Hadday maanta qof quman tahay ilmaheeda meel ku ogaan lahaa Dairo, ma garan.
Kursiga
Marka waxaan dhihi lahaa aniga hooyadaas u soo fadhiisan.
Akshay, hal Waraa booska saaxib, ma maqlaysaa booska?
Waxaana kuu socon maayaan garaamaha kuu socon
Wallahi kursigaas ayaa nasiib badan, wallahi billahi wallahi.
Ah, booska ma maqlaysaa? Hal mar.
Ogaa waa gaaja, waa ogaa waa Nairobi asaxaan cid isku samaysa ma laha.
Nin wax marsiidiyaan noqon diyaar waa.
Oo, seediga.
Ma gabar duceysa haddaan noqon lahayd hooyadaa la joogi.
Fiiri.
Wallahi
Wallahi inaan one daar
Horta hal mar, hal mar, hal mar kale helo booska saaxib, hal mar.
Wallahi billahi.
Wallahi inaan hal door meeshaa ka qaadi ma garat. Ama calaacal.
Horta maxkamadda anaa wado boosow, Abdulla, maxkamadda anaa wado.
Ah, maya Dairo saaxib, hal mar, hal kelmad oranaya.
Ma garat.
Booskow, boosko anaa afduubin, hal kelmad oranaya.
Maxkamadda
Maxkamadda nidaam, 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 nidaam.
Ah, maya, hal kelmad baa oranaya, hal Ah, maya, hal kelmad.
Nidaam, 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 nidaam. Maamadii aan wacaya, dhegeysta, maamadii aan wacaya hadda.
Haye, sida.
Maamada noowac.
Laakiin boosow, gabadhan inay caasi tahay waa macquul, laakiin iyaduna waxbay xaq u leedahay saaxiib.
Maamadii aan wacaya.
Haddii waalan tahay xataa xaqeeda Ilaahay waa siiyey.
Faatixada iyo mara kursigaas inaan noqdo.
Gabadhan Akshay waa lagu daray si toosa maxkamadda, Akshay bay ku daraysaa. Akshay afan.
Sayid waa kaa guddoomay, Sayid waa kaa guddoomay. Sharaf ikram.
Shaashada milyan ku tuura, shaashada milyan noogu tuura.
Shay marka falowarka soo dirsanaysaa ogaa mogta.
Aniga nin wax bartay sidigay samiirka
Sayid.
Saa isu xijaabayso oo saa u shaqaysanaysa u waalna.
Mayda meesha baasha la agshayo. Fiiri.
Laakiin baahida iyo gaajada lafteeda waxay leedahay waali bay leedahay.
Dairo waxaan Wallahi gabadha soo baxsanaya Oo
Daahir waa bastard, Akshay. Daahir waa bastard ah.
Aniga nin wax barta u haya, samiirka u haya.
Markii qofku waalidkiisa wax ka sheegaayo meeshaa kuma dhiirigelinin anaga.
Okay, sheega ku haya, sheega ku haya. Marka hal isugu arig, haddii ay gabadha caasi tahay, muxuu markay ninka la baxsato la dhuumata aabbaheed ugu biilay? Muxuu markay cunuga soo tuurtay oo aabbaheed ugu biilay, oo aabbaheed oo nin caana oo nin culyahana u yidhi halkaaga joog? Muxuu u dhahay boqolaan kaa goynaa oo gabadhaadan siinaa? Muxuu u dhahay? Muxuu mataqaanaa intaas u mari? Muxuu dhihi waa hooyadaa naya caasi baa tahay, hooyadaa aad. Muxuu intaasoo qarash u geliyey? Muxuu intaasaan u biilaayey? Muxuu u daba taagnaa? Meeshan waxbaa ku jira, boos.
Fiiri Dairo, dhegeyso Dairo, gabadha keliya ee dhashay ayada dhashay way turtay, way ka carartay. Gabadha xaggee googta weydii.
Booskow, gabadha nadiifo waa qabaysataa, qof waa lama qabaysato.
May weydii bal gabadhaada adiga dhashay xaggee
Booskow, qof waa lama qabaysato, gabadha nadiifa waa qabaysataa.
Akshay marwada difaac, Akshay marwada difaac.
Booskow, wax kale imo. Nabadoon, wax kale la imo, gabadha waa qabaysataa, nadiif waay.
Dairo, gabadha hooyadaa loo soo fiiri, gabadhan gabadheedaa loo koriyey, 7 sanaa lala ekeysiiyey, ilaa hadda gabadheeda hooyadeeda haysto.
Wallahi gabadha ma waalna, booska, gabadha ma waalna wallahi.
Fahmaysaa? Xaggee ilmaheeda koogeeda weydii.
Booska, gabadha ma waalna, waa qof qabaysato nadiifa, fiir nadaafadda ka muuqato.
Hadda Akshay u dhegeyso, fiiri, waxna waa anigo fiiri, waxaad dhiirigelin noqonaysaa.
Fiir waxaa waa gabadhaas.
Akshay.
Fiir waxaas.
No, dad badan baa soo cararaya, guryahooda ka soo cararaya.
Asalaamu calaykum hooy. Hooy. Lambarkii waa kuu darsan yahay. Asalaamu calaykum soo qorma wax baagana uu damay, qad kuma jirto.
وعليكم السلام بابا صايري.
Ha, waa arka, laakiin markaan kugu soo celiyay qad kuma jirto, hadduu qadka ka maqanta.
Haya.
Waa ku salaam 104-ta. Hawshii baaristiyaan wadaa. Gabadhii aduu shala xoogaa waa dhiig joojina u sameeyey, wax yar oo mataqaanaa magaalo jooga u sameeyey. Inay guri kariisato oo ilmaheeda ay haysatana waa rabaa haddaa igu raacdo. Qodob waa qodobkaas. Waxaan kaloo rabaa in gabadhu marka hore wixii familka dhexdiisa waa baarayna, waa la xalina, laakiin in walaalkeedna aad uga qaadaan dhaxalkiiyo. Saaka way soo wacya xabeeb, wuu ila soo hadlay, laakiin waa hordeysanaa. Waxaan ku hordeysanahaye aan ismaqalna galabtaan idhi. Ninkii dhulbahantaha qabana waa soo wacya, isna waa ballansannahay. Waxaan rabaa marka hore inaa adigana aad mataqaanaa isdejisid oo gabadhaas horta marka hore waxay xaqa u lahayd oo dhaxalka aabbaheed in farta laga saaro.
Haya.
Ha, dhaxalka aabbaheed horta farta laga saaro. Halka qodob oo markaan qiimeynay iyo ku doodis waxaa waaye wax shareeca waa qaynuun xaq u leedahay oo ah dhaxalka aabbahay baaba xoog layga heystaaye, see aniga aan la ii dulmin.
Sharciga islaamku wuxuu sheegaya caasi waalidiin sidiisaba in la dhaco, ma ogdo?
In la dhaco.
Haa, waalidkii inuu dhaco sharciyada islaamkaa sheegaysa.
Inna lillahi.
Weliba saddex jeer la dhaca, saddex jeer in la dhaca sharcigaa sheegaya. Sababta ay tahay waxa weeye Hadday sharaf leedahay oo heybad leedahay oo lafteeda iyo nasabadeedaba dhowrayso, barabarahaas weligay Daahir Calasow dhag waan ka maqlay adduunkay, qolkiisana maarag, wejigiisana maarag, halkaas ismayna geyseen. Publica locaala meel internationala, iyadoo baayahay oo dhib qabin oo gaajahay oo weligeed gaajo arag oo weligeed dhibaato aysan arag oo haruurka lagu soo koriyo, ayadoo 30 jir ay weli haysato. Yaa intay anigii dhalay oo 9 bilood iyo sugooda caloosha ku waday, barabarahaas intay aniga intay been iyo barbagaanda isku soo xirxirtay, halkaa kamay sheegteen, ma fahamtay?
Okay, su'aalaan kuu qabaa. Su-aashaan kuu qabaa, iga dhegeyso. Su'aalaan kuu qabaa, may ii kaadi arrintaas kale, su'aalaan kuu qabaa.
Su-aasha waad weydiin doontaa, ukaada. Naag marwe ahayd, meel bay degenayd. Ninkaas islaameed oo masaakiinka ayadaa marka hore raacday, annagu kumaana daran, jooskeeday ku raacday. Hadday ku raacday cidu kama celin. Nin muslin oo ragga kan ugu qiimo badan ah weeyo. Isagoo waddankiisa iska joogo yay tiri oo halkeedaas iska degan oo naas caano degan bay tiri, bataataba meeshaan anigu ma joogaayo. Waa lagu qasbay, waxaa la yidhi iska soo dir. Aabaheed baa ku yidhi, Allah u naxariisto, wuxuu rabay inuu Gaaris dejiyo halkaa inuu kula ogaado. Aaba waan kuu ducayna, hadday waddanka qaban lahaday naagta Kenya ku dhalatay iska keen buu yidhi. Sidii buu duqiyey wiilkii yeelay oo wuu ka haray oo ayaduu soo diray halkiisas isagoo iska qabo oo layn qabo iskaga jiro iska shaqaysanayay tiri, ilaa waa ilaa inaa imaada maogii wax kala soconaya ma jiraan. Halkaasuu taraag ka soo gala Gaaris oo dal uusan ka aqoon, dadna ka aqoon bay soo dhexdhig. Ha soo dhex dhigtay kuraajada ninkeeda ugu yeeratay. Dhagna waxaa layidhi meel dhow dhowey iyo dhagaxna meel dhowula dhagax dhagna meel dheer bay dhacdaa baa layidhi. Haybadii iyo sharaftii ninkii intay ugu yeeratay ay ku haran lahayd ninkeedii dhib iyo dheef waxuu la qababo halkeedaas intay meesha iyadaa tolkeedu degaya, ninka tolkiisana ma degeneen, Kenyana ilahoodaa degene. Intay oroday ninkeeda horta gacanta ku qabsan lahayd, haddii uu ku qaldamana waa laga qaban lahaa. Ninkeedi bayna sharaf weyni, anigii bayna
Haye, soco.
May fahmaysaa?
Haa.
Marka walaalle, anigu gabadhaas orodkaygu wey horta.
Haye.
Dhalmarkaan ku bartay.
Haye.
3 habeen iyo 3 maalmood baa foosheeda foolanaya, ma fahamta?
Haye.
Maantana waxay iigu abaalgudday bablika lukaana inay intay soo fariisatay ee dhahday ilmayna dhalin, waa khaa'imad, way gubtay, kan bay i yeeshay, kuus bay i yeeshay, fulaan bay way dhimatay. Aniga horta Ilaahay baa dili karee, noloshayda Ilaahay unbay ku xiran tahay, gacantiisa ay ku jirtaa. Ayada horta ima dili karta, waana caasi waalidiin. Caawa hadday dhimatana cadaabka kamaan horta looguma siibaayo, ma fahamta?
Haye, ma dhamaysato warka.
Waxaa kuu soo haray gabadha ay sheegaysa. Qofka naftiisa qofkii mas-uul ka noqdo, naftiisa xanaaneeya, nafkana waa lagu aaminaa oo xanaaneeya, ma fahamta?
Kow.
Wax lagu aaminiba male. Naag waalan oo maryaha dhigatay oo qaawan oo socota wey horta naagta, ma fahamta?
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Weydii.
Adiga gabadhan maxaa aaminsan tahay inay waalan tahay, aysan fiyoobeyn, mise inay fiyowdahay, ay kibirsanta, ma aaminsan tahay?
Jirantaaba ma kibirsaneen, way xanuunsantaaba, maskixiyan bay u xanuunsantahay.
Okay, ilaa meeqay xanuunsan tahay aslada qiyaasta?
Ilaa intay jirtaan ku yiri, sanadkeeda ku dhawaad way xanuunsantah.
Adiga soo hooyada ma tihid?
7 sano, ayadoo 7 sano ah yaa naagtan la galo, maskaxda laga galo.
Okay, marka hadday xanuunsan tahay maxaad u quraan saari weysa adaa hooyada, gabadha hooyada?
Intaa waa la quraan saaraya, xaataa weligana waxaana samayn xitaa wayna.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Hadday naag saasa tahay, aabbaheed muxuu u biilaayey Oo biilka u siinaayey oo adiga kugu soo diraayay biil ku dhahay gabadha u mataqaana intaan sii gabadha idan intaanaan siinaa, muxuu dhihi waayey nayaa daalimadaa tahay, ilmahaaga u laabo, muxuu u dhihi waayey?
Weligeedba aniga intuu biil iigu dhibay aabaheed biil sii imuuna dhihin.
May gabadha yartaan ka hadlaa oo ee dhashay.
Gabadha yartaada oo ayada ay dhashaa.
Haa.
Igu biil bay iguma siin aniga. Gabadhaa 3 bilood iyadoo joogtay ii keentay, intay iiga dhaqaaqday dib dambe igumay soo noqon. Mar un iyadoo wiifta inay imaado saas noogu imaado moogi, indhaha ay leedahay horta ma saarin.
Kow.
Biyo cad iyo biyo madow oo iyada ay leedahayna maanan cabin. Ninka dhintay Allah u naxariisto, annaga dhan buuna biili jiray oo cidda dhan buu biili jiray, qof qaas ugu biilahayay ma aysan jirin. Ayadase markay meelaha ku dhacday oo socodkeedu uu bato, haada dhacdeedu uu barto la kari waayo, quraan iyo cilaaj sidii loogu waday laga gacanta lagala qusto, jiniyo laga garaacayo, 12 balaayo oo dhan ayna marisay. Yuu markii dambe yidhi intay meelaha kollaytaba hadday gurigii diiday oo meelaha iska wareegaysa, intay meelaha ii sheeg ay silic iyo darxumo iyo dhaqan xumo ay ku baran lahayd, 100-keeda dollar anaa siinay. Aba 100-kaas dollar baan ku siinay, waxaad yeeshaa lafahaaga ilaashuu, lafaheedu ku ilaalinaya lacagta, ma fahamta?
Oya. Waxaan rabay
Ama ragga raaci lahayd ama nin bariis ka tuugi lahayd, ayadaa isku ilaalisuu lahaa lacagtan hortaasaa loo siin jiray.
Oya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka haddana
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri qof caasiya dhaxal xaq uma laha, diintu ma qabto in qof caasiya dhaxal la siiyo, in laga dhaco waxay diintu qabtaa. Markaasaa leedahay maxaad adilaad u cuskatay? Ama aayad qur'aan u cuskatay, ma axaadiistii nabiga u cuskatay?
Aayad quraan aan u cuskaday.
Haye, aayaddaas xaggee ku jirtaa? Suuradee ku jirtaa?
Culamada weydii, culamada weydii.
Maya, adiga haddii ku sheegay, culumaa ku sheegtay warkaas.
War caasi waalidiin in la dhaca xaq waa loo waaba xaq.
Ma qofkaas xaq loo leeyahay hadduu qofku
Ma dhicin. Aniga hadda horta xoola kama dhicin, xoola ayada ay leedahana ma arag, xoola ayada ay leedahana ma cunin. Laakiin waxaan kuu sheegaya caasi waalidiin waalidkiis inuu dhaco xaq buu u leeyahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan annaga kafaalo qaadno biilkeeda iyo nolosheeda oo lacagtay guri ku kariisanaheed iyo lacagtay ku dhigan jiif iyo wax walba aan siino, ma u ogoshaa gabadheeda inay haysato ood ku wareejiso?
Habeen habeen kuma aaminahay, hal habeen. Soo qof martiya intuu ku soo hoydo qofkiisa, dad islaameed intuu ku soo hoydo sooma marti qaado laba baryo.
Ha.
Hal habeen nolosheeda kuma aaminaya, hal habeen, habeen baan ku yiri. Naagta intaa dhan oo intaasoo caruura u weyn.
Waxaan kaa rabaa waayahay, maadaama ay Kenya joogto, haddii aan ka kaxaynhayn Kenya, baasaboorka Itoobiyaanka inaad siiso ma ogasho?
Haddaad kaxaynaysaan ood adinku caawinaysaan, anigu kama soo joogo idinkaga oyadana ogama soo joogo. Soomaalidaas Nabi Maxamed, qofki Ilaahay u qasbayo, qofki Ilaahay wax siinaayo, anigu waa siinina meli.
Baasaboorkaad ma siinaysaa?
Baasaboorkeeda sida baasaboorkeeda manaa kay baasaboor.
Ayad waxay tiri baasaboorka idaa iga haysata mana isiinayso, marka baasaboorka ma siinay?
Aniga lafaheeda baan ku dagaalamayay, ama meel xun ay ku dhacdaa iyo ama meel xun ay istaagtaa un baan lahaa, ma ogi. Aniga wax nacayb nooma qabo, wax ilmahayga iiga bedelan tahana male. Laakiin intii xalay iyo amayn hore iyo caawa ka horreysa, qof aan damac ka leeyahay ahayd oo rajo aan ka leeyahay oo caruurtayda lamida, laakiin hadda calooshayda way ka gooda. Hadday badda aadi lahayd, hadday ku dhici lahayd iyo hadday baxarka aadi lahayd, ayaday horta u jirtaa. Haddaad meel geyn lahayd iyo haddaad qaban lahayd iyo haddaad keliyaha ka baxsan lahaydna, ayaday u taallaa. Wax iga quseeya ma jirtaan, ma fahat? Laakiin wax gabar oon u hayo oon anigu u hayo ma jirto.
Marka hadda gabadheedii looma ogola, hadda gabadheedii looma ogola, dhaxalkeeda looma ogola, laakiin baasaboorkeeda loo ogolay, soo maa?
Dhaxalkeeda hadday rabtaa qaadato, anu dhaxalkeeda kama haysto. Lacag horta laguu sheegaayo waxaa weeye waa 140,000 oo lacaga, 140,000 oo lacag oo Kenya weeye. Horta xoolaha hadda meel geynaya ama hadda ay meel oga baxayso amana hadda ay meel u qabanayo, Ma ahan. Aniga haddayna hooyanimo iga rabin, anigana ma rabo, waan ka maarmaa. Hadday iga maaranto, waan ka maarmaa. Hadday hooyo loo yeelayo, hooyo cusub iyo dad cusub iyo ehel cusub ay yeelanaysa, weelkan baa le waan soo dhaweynaya aniga. Afahant?
Maya, ehel horta ehel idinkaa u ahaa, ehel cusub ma lehe, laakiin dee waa la caawinayaaho, sida qof muslima loo caawiya loo caawinayaaho. Hadday xanuunsantaa dhakhtara la geeyaaho, hadday quraansaar rabto quraansaar la saaraaho, haddii la dhoofi karo waa la dhoofinaaho, haddii aad ogashaa cunugteeda korsaneeho, ee iskuul iska dhigan oo xgelina waa shaqaysan, waxbaa loo aruurinaho.
Maya.
Adigu moogta qofkii guraa dad xume dad laa waa la dhahaa moogta. Adigu mataqaanaa qofku moogta biyo maaha guraya moogta, qofku waa qof aad dhashay ama aad eedo u tahay ama aad dhashay oo dhiiggaagii ah moogta ood soo korisay.
Hore horta i dhegeyso, aniga eedada mayo, eedadeeda Allah cadaabay, aabaheedba gabar lama dhalin, eedaba ma qabtay, abeesaa cuntee.
Kow.
I dhegeyso.
Kow.
Gabadhaas intay aniga ijaaifaynayd ama aniga ii sheeg dhibaatadayda ku raadsanayd, waxaaba uga fiicnayd inay dhahdo: "War aabahayna wuu dhintay, walaalayaalo, anna qof operation oo qalan baana, kiis baa ii xaraysnaa, kiiskaygina aabahay baa wadi, xoolahan kugu soo bushgaraystana ma haysto, war balan lay caawiyo. Hooyadayna xoola ma haysto, war anu qaxooti baan degana, xoolana ma haysto, maanta xoolahan ku dhoofiyana male, hanti aan siinayo ku shaqaysa aan leeyahay, haddaad siiyana oo ku shaqaysa aan dhaar, naag shaqaysanayso meel iska soo saaraysa ma aha." Marka haddaad idinku inay saas dhahdaa wanaagsanid, laakiin anigiibaybay akrisaba, waaba ee akrisaba.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo.
Dhalay adigu cuugaaga adiga aad dashay hadduu caawa saa ku dhihi lahaa, maxaad qaban lahaa adiga dayraan?
Maya, waa xanuun waaye. Annaga lafteena hadda habarreer noo tago og tahayo, waa ku xushmayhaynaayo, si xun uu kulma hadli karno, hadal laguma adkay karna, laakiin waxaan kuu sheegaynaa hadda arrintan haddii ay hooyada runa tahay, aabbaheedna uu nin caan ahaa, maxay arrintan cidda ceeb ku noqonaysaa in gabadha halkaas soo fadhiisato, inay hooyad ka dacwooto, inay tiraa cunugaygaan rabaa, dhaxalkayga layma siin, maadaama adna qoys magac laa ka soo jeedo, aabbaheedna qoys magac loo ka soo jeedo, meeshaas maysa sharaf darro ka imaanayn?
Wallahi iyaday sharaf darro ku tahay.
Qoys adiga kuguma sharaf darro gabadha dhashay inay meel soo fadhiisato?
Ani ayaday sharaf darro ku tahay, waayo Naag laandheereyso, naag laandheeroo la yaqaano wey, anigana naag la yaqaanaan.
Laakiin gabar waa hooyadeed.
Qof kaste oo anaga na yaqaana ama backgroundka naga yaqaana, qofa maanta isoo wicin malahan. Naagtaana waaba la yaqaana, waaba naag caana. Marka wax xun iyo dhibaatada laguma aqoon jirin, laakiin mucjisaa ku dhacday, wax rabbaaniye ah oo xag Ilaahay ka yimid baa horta ku habsaday, ma fahanti?
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooya tahay.
Ayadaana sharaf darro ku tahay ayadoo 15 jira. 15 jir ayadoo ah, oo dhabankeeda iyo dhalyadeeda midna aanan gabin, oo marwe ah, oo nin xalaala oo in adeerkeeda oo iyada dooqeeda iyo jacaylkeeda ay ku raacday qabo, oo aabaheedii, eheladeedii iyo isha waalidkeed intii loo soo fariistay la bixiyey, inay saacadda intay iskaga cayaarto baraha bulshada soo fariisato, taasaa waxayba tahay waxa laga dhintoo laga geeriyoodaaba taas. Aniga xitaa inaan hadlaba maba rabin. Wallaahi billah, hadalkayga xitaa in la maqlo ma rabin. Ilaaha qadartiis gabar ila joogto unbaa xala wiilkaas ee taleefonkiisa unbay waca. Aniga waa fiirsanaya waxa meesha ka dhacay oo dhan, waana dhegeysanayay, warkaygana in la maqlaba ma rabin. Marka habaryarow ma aan horta waxaan leeyahay, aniga horta habaari maayo oo Allaha dilo oo Allaha kan yeelo, Allaha kuus yeelo ma dhahan, laakiin aniga gamar gaaban baa ugu fadhiya. Waxay aniga inta i marisay waxay dhashaa ka gudaay.
Okay, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga hooyaa i dhashay, dadka dhan hooyaa dhashay, waa naqaanaa hooyo. Inagoo wax qaldan samaynayno, hooyo hadayna aragto, si kastoo inoola dagaasho, haddana qalbigeeda guba jirtay, nagama hari jirin. Adigu haddaaba saddex habeen gabadhaan la foolinaysay ood la tacbaantay ood la soo rafaaday, oo haddana ay aragtay xaaladday ku sugan tahay, muwaadan welwel iyo qabin wax caloolyowa meeda qabin?
Wallaahi inta iga goodaan ku yiri inay 10 sano hadda ka dambe xitaa aysan ii sheeg inay iga soo inay isoo gelaynin. Saddexda beri ay meesha saarnayd Ilaahay baan ku dhaartay inaana qabayn oon quraacan oon cashayn, biyo madow xitaa inaana cabin. Ma fahanta?
Waaya.
Yaa.
Waa ku fahmay. Laakiin ma ka sabri kartaa day? Ma dhihi kartaa naf go'diyo roob galbeed gadaal uma soo noqdaan, gabadhan waa iga go'da maa leedahay oo intasaa kaa qornaa, mise arrintu anaa dhex galo, waa idinka odayeeyaa, hawsha waa dhammeeyaa?
Habaryaro ma aana. Horta qof qofkiisa ma naca moogta.
To.
Qofkaaga hadduu xaarka u badan yahay waa uu qofkaaga.
Haye.
Fartaadoo xumaatana waxaa yiri kelikaaga ma harto.
Waaya.
Aniga qofka hadduuba waaba kumaba rabo uu ku yiri, haddaad daba orod maalinkay dhashay.
Laakiin adiga waxaa leedahay, ma ogtahay, kuma rabay ku tiri, okay, adiga laakiin waxaa leedahay gabadhii maskixiin waa xanuunsan tahay muddo fog, maskixiin waa xanuunsan tahay. Hadda qof xanuunsan wuxuu ku dhaho, fiiri, nin baa hadda kahor wax lagu maamaaha maahe, gabadhiisa waxay weydiisay inaa naag ila guursato ma laga yaabaa? Markaasuu yiri, haddii aanan waalan ee kula guursan maayo. Markaasay ku tiri, haddii aad waalto, suur qof waalanaan wax kasta iga suurtooba. Hadda haddaad tiri way waalan tahay, sharciga qof waalan haddana aad ugu sii qabsaneen dacwad, wayba waalan tahay tiri, soo maa? Qof waalan miya haddana leedahay, mataqaana aad leedahay saani igu samaysay qofku waalan yahay dad saa u waalan yahay tiri waaye ya.
Waaba waalay, quraansaar bay
Hadda qof waalan see wax ugu qabsan kartaa? Waaba waalan yahay qofke.
Waayahay, waayahay.
Hay.
Aday hadda ku soo magan gashay.
Ha.
Adayna kugu kalsoon tahay, bal ila quraansaar, waayahay bal.
Ha, aan wada shaqayno, aan wada shaqayno. Familiga ha wada shaqeeyo.
Ila quraansaar.
Haye, aan wada shaqayno, taasaa fiican. Ha.
In adeero aad waxaad samaysaa, bal ila quraansaar oo anigu hadda waxaa lahaa lacagtaas yarta aad ku quraansaarti.
May, waa wada shaqayhaynaa.
Ayaday la dhalatay.
Waa wada shaqayhaynaa.
Oo ayada ka weyn.
Bas.
Marka
Waa wada shaqayhaynaa. Maanta maxkamadda waa noo xiran tahay. Berito oo kusoo wacaya bareefad anoon live ku jirin. Waa wada shaqayhaynaa. Xabeebna waa ii balansan yahay, ninkii Dhulbahantana waa ii balansan yahay. Aan wada shaqayno, barbarka hore ayaan wada shaqayno, aan isku dayo.
Gabadhaydaa rabaa adeer, ani cunugteeda.
May, gabadhaada waa heli.
Iyo hadduu quraansaar tahabo.
Ha.
Horta gabadha horteed qofka qof waa
Inta kale wuu quman yahay.
Haye, horta hawsha anaa gelaya, laakiin waxaan nacaa inay ka xumaato moogta. Haddaa xal raadinaya, waxaan rabaa si yar adna habareeraa noo noqotayoo waa kaa baqaynaa, ayaduna gabadhayni waayo waa xushmad.
Anigu ganays yar baa xiro, wax yaroo ganaysaa xiro aniga.
Haye.
Anigu haddaan gabadhaas aniga aan dhalay, aniga horta shan cunug baan dhalay, labadaas iyada iyo mid kale ii wey. Saddexda kale way ka yaryaryihiin.
Haye.
Haddaan ayada intaan ayada aan daba ordaya hal qof oo bini'aadan oo
Horta hadda meeqa jir ayadu meeqa jir waaye?
Wareer, naagta way weynaatay, laba 30 sano wax yar baa uga dhiman.
Ma 29 ba, ma 28 ba, ma 27 ba, ma 30 ba?
Wareer, wax kastaba ha jirtee, nin oo war ma kuu sheegaa?
Adi laakiin da'deeda ma taqaanaa mise ma taqaanid?
Da'deeda sheeg dheh.
Gabadhaas
Da'deeda ma aqoon kartaa mise ma aqoon kartid da'deeda?
Da'deeda aqoon kartid maxay tahay? Anaaba dhalaan ku leeyahay.
Meeqa jir waaye?
Ama sidaadisay aqoon.
Haye, meeqa jir waaye iyada aan maanta qabsanee? Meeqa jir waaye?
28 waxay dhashay, waxay dhalatay sanadkii Maxamed Siyaad Barre uu dhintay, mawaad garan?
Ha, markuu Maxamed Siyaad Barre dhintay.
Ameynkii Maxamed Siyaad Barre meydka waa umul baan ahaa.
Ha.
Hooyadaa ka duceysa Daahiro.
Ya.
Ma fahan?
Araasa soo gel, wax kaa qusay ma lahan.
Ma fahan?
Ha.
Naag maanta hadday garaad leedahay aqligeeda u kala go-an yahay.
Haye.
Hase ahaatee qofka hadduu xanuunsan yahay horta laguma dayda, laakiin gabadhan way xanuunsanta xaqiiqa markaan kaala hadlo.
Haye. Siyaad Barre.
Walaalkaa walaal.
Siyaad Barre wuxuu dhintay 2dii Janaayo 1995-tii uu dhintay. Meeqaa ka soo wareegtay?
32 sano.
37 sano, 27 sano.
29 sano waa. Daahiro, ma maqashaa? Daahiro, habrar iska fasax.
May gabadha sagaal ma
Arrintan hoosaan u dhammaynaynaa, ma garata?
Meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Gabadhaan 29 sano ma jirta niyo balisbaara.
Waxaa ka soo wareegtay 31 sano iyo bil iyo bar.
May, may.
31 sano iyo bil iyo bar.
Shantii laga jaray.
31 sano.
Wallaahi bila oo 31 sano, wallaahi may, gabadha ma jirtaa.
31 sano.
Adiga agshay gabadh maamadii oo dhahaysa habeen kasta dhalaya seebeen u jiran way jirtaa.
Suurasheedan abay, suurashaan.
Shay ralo ah yiri, no, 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 no. Maxaa qaldan tahay meesha? Ma waxay noqotay miya meesha kala kicis miya?
Maya, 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 caadi waa 31 sano geesaa ku jirtaa. Waa arkay ilkaheedan ka arkay 31 jirta.
Wala bacaan.
Naagtu rafaad bay soo aragtay mooye, way isku buuqda mooye. Gabadhu gabar fiican wey, ma xuma.
Wax rafaada oy soo aragtay.
Wallahi way soo aragtay, wallahi way soo aragtay. Markii ninka Dhulbaantaha guursatay ee lama rabo.
Midiyaasha Waa kuwa midiyaashaas, waa kuwaas.
Fiiri, ninka Dhulbaantaha lama rabo, kii ka horreeyey ee gumcadlaha markii guursatay iyo qalbadu
Hooyo haddaad tahay, maxay agtaad ugu dhali weysa dheh su-aashaas.
Haa, kaasa adigana ku xumaysana islaan kulaa tahay. Habar waxaad tiri malaha, waxaad ku tiri bax iga tag naya markaas.
Wallaahi bax iga tagna maana dhihin. Hadii anigu saa ani gabadhaydii aniga aan koolkoolsanayay oo saa waa la lacleynayay, hadday intay oda nin iska raacday oonba laguu sheegin oo ayadoo reero lala degan yahay la
Meeqa sano jir camal ay ahayd markaas? 14 sano may ku raacday?
Maxaa markaas adiga ii sheeg, ii sheeg, adigu qaban lahaa ya.
Ma 14 jir bay ku raacday?
War ma dhaqan waxay ku raacdeen yow, anigu way maqlaysaa.
Haa.
Gabadha hadaa wax u tarayso, walaa macaanow ila quraan saar, wallahi haddii waa lays.
Bas beriyaa ku soo waca, maxkamadda noo xiranta, beriyaa ku soo waca.
Haa, dee hayna iga daa qaylada, anigaa qaracan meesha la jiife.
Beriyaa ku soo waca, adee waa shirayna, adee aniga waa shirayna, guri waa shirayna.
Haye, haye.
Maamada maama gangster waa adag.
Daahirow, hal su'aal aan ku weydiinaya. Maamadaani 8,000 oo qof oo fiirsanaysa you think inay been sheegaysa leedahay gabadheeda ma ahan gabadheedsa dhalan?
Maama sax waa, way dhashay, way dhashay maama Yasmiin.
Dhegeyso abaay, dhegeyso. Qofka hadduu dhala miyay dhihi
No, Daahiru, hal mar hadalkiisii Daahir Calasow, hal mar isiiya saaxiibayaal, hal mar keliya.
Dadaa markhaati furaayo.
Maya, iisug Yasminay, hal kelmad.
Sug maanta dha hadlaysay horta, sug, sug, sug. Waxba igu maanta weydiinin.
Nacalaa ku ooli weyso shayaadiinta iyo shayaadiintu
Qof hataa codkaa waa ka xiran ba Yasmiin abay sana ku qurux saas ka how.
Anaa wada. Saa iska ahaw Yaasmiinka markaa.
Ha, abay, saa iska ahaw, abay.
Codkaaga macaan ku adkayso.
Ah, wallah.
Milyanka noogu tuura, waxayna ka dhimanaya milyanka ku tuura shaashadda.
Dayhe.
Shaashada noo garaaca.
Yaska abta ku salaam.
Daahiro, shaqo ku sheeg horta Abta ka qaad.
Horta ninkii maanta waa soo wacay ku qabay.
Inaysan dhalin baan.
Ninkii Dhulbaanta waa soo wacay.
Maqlaysa Daar Cali?
Ninkii isagaa wata cabasho ah waa ku raadinaya uu yidhi.
Daahir Cali Su, ani waa diiday gabadhan 31 sano jirta, wallahi waa diiday.
Ma jirta gabadhaan 30.
Walaalayaal, wax ciyaar iyo wax kala jiraan sheekada.
Hadda habartii islaantii dhahaysa Siyaad Barre markuu
Hadda Daahiro fiiri, meesha daraamo maahan moogtahay.
Maamadan gabadha ma dhalin, dhegeyso maxalli.
Adiga
Qof waa la xoolihiisa loo dhacaa.
Wallaahi gabadha.
Daahiro fiiri, meesha waxaa taagan hooyadii taagan, hooyadii dhashaa taagan oo qumar qaata.
Adiga booska, adiga arrintaas anaa wada, anaa ka soore, adiga waa kugu xigmaya habarta inta kale ka baxshay.
Meesha habartii loo tabarrucan jabraa laga fogaa gabadhaan waxaa waalidiin waaye.
Dhegeyso,
Laakiin maxkamadda wixii yimaada laga hadlayaa.
Habarta ilmay naga haystaa, ilmay haystaa habarta, ilmaa jire.
Ma wallah waa la koriyey qofta Daahiro fiiri, gabadhan waa la koriyey.
Habarta Mareexaan waaye, ilma ogaadin haystaa.
Ilmaheeda la koriyey intaan lala soo ekeysiyey.
Ilmaha ogaadin waa in raadsadaan.
Marka waa inay xushmayso waa Daahiro, gabadhan waa xanuunsan tahay, annaga aan caawina, quraan aan saarna gabadha.
Wiil amase gabar gobcadlaha maqan. Ah.
Gabadhan gabar caafimaad qabta waaye.
Ilma muqaaburaha maqan.
Xanuunsanta maxaa loo dhahaa? Maxaa loo leeyahay?
Runtaa lagu sheegaa boosow.
Inaano Daahiro gabadha waa la soo koriyey.
Yaaska, yaaska soo dhow, yaaska, yaaska ma gudbiyo.
Maya, ani codkaa xiran miya? Macnaa male maqli miya mise maxkamadda?
Gabar maaha waxaa dhashay, gabar maaha.
Ani xaquuq ma kulmi maxkamadda horta.
Soo gabar maaha waxaa dhashay.
Daahiro, dhegeyso.
Ha, gabadha gobcadla anaaba qaadanayaba. Gabar gobcadlaha maqan oo muqaabulo.
Muuse gumcad leeyahay, bismillah.
Marka Maryaxaanow, arrintaas waa laga wada hadlaa.
Gumcad lahayn inaa gumcadla kale waa gabadh naga maqan.
Gumcad leenahay, dhegeyso.
Waa makaahiil.
Makaahilkan gumcadlaa ku jiro, sacadaa ku jiro, waaba ku wareeray waana makaahilkan, dhegeyso.
Adiga waxaas afar qobla ka aw fariso.
Afar qobla soo ma laha, ma gumcado soo anaga ma nihin.
Afar qoblaa tahay.
Daahir, su-aalaa ku weydiinaa horta. Maxkamadda ninka ugu weynaa Daahir Cali Soo waa saan ugu cayaar suuqsan, wixii dhan wuxuu ka dhigay kafta kaftan cayaar. Horta sheekadan waa sheeko waarid iyo gabadheeda waa, ma fahante Daahir? Gabadhan aniga waxaa aaminsanahay hooyadaas inay been sheegeen ee gabadheeda ay tahay.
Dhaaran kartaa adiga inay dhashay?
Ma ku dhaaran karin, laakiin I don't believe inay hooyo.
Dhaaran karin markay.